Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid oo runtii nagu martigeliyey cashadan halkan. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Anigu kolley waa ku faraxsanahay, sababtoo ah dad aanan muddo dheer arkin, muddo aada u dheer aanan arkin, oo saaxiibo aan nahay oo wax badan naga dhexeeya ayaan meesha caawa ugu imid. Marka mana Puntland kuwa jirana maan kuwa Xamar aan isla joognaa xataa aanan is arag. Marka waa ku faraxsanahay inaad maaragtay caawa cashadan dadka isugu yeertay. Way ahayd inaan annagu ku casuunno, annagaa xoogaa magaalada ayaantan kaaga dambeynay, laakiin de waa noo abtirsato, waxaa tidhaa reer isku raranta aad noo sheegtay. Marka dhib male, marka haddaad maaragtay adigoo cashadii nagala hormartay. Waxaan rajaynayaa inaad meesha ka soo dhex bixi doontaan oo maaragtay aad magaalada noogu imaan doontaan adigoo maaragtay aan idinku casuumi doono. Madaxweynuhu dhowr fariimood uu sheegay caawa. Runtii anugu fariimaha madaxweynaha markii ugu horreeya oon maqlaayo ma aha. 2 sano hadda waqti laga joogo anuu Garoowe shaqo u tegay ayaan habeen sidaan kale casho noogu sameeyey, annagoo dad ka kala yimid gobollada ahayn, gaar ahaan Muqdisho. Runtii messagekaas caawa uu leeyahay oo kalo ayuu habeenkaas noo sheegaya, oo ahaa in ay maaragtay heshiis loo baahan yahay, isaguna diyaar u yahay. Madaxweyne, caawa waa joogtaa magaalada. Sida hadda walaashay Batuulo ay sheegtay, inaydnaan ka bixin ayaan rajaynayaa, inaydnaan ka tegin. Haddii ay dhacdo inaad kala tagtaanna, inaan ogaano waxaad ku kala tegaysaan, oo aydnaan qol mugdiya inta ku kala tagtaan aydnaan qofba berrito social media wiilashiisa uusan u dhiiban waxa uu sheegayo, laakiin wax cad oo maaragtay la dhihi karo hebel baa ka mas-uula berrito lagu kala tago. Constitutionku waa muhiim. Soomaalidu u malayn maayo sida ay adduunka uga muhiim yahay iyo xaaladaha dalka adduunka uga mid yahay inuu ay aada weli ugu dharagsan tahay. Intiina la socota, shalay waxaa ka dhacay Maraykanka wax adugu qiyaastii dhulgariirka kale ka dhaca. Madaxweynihii Maraykanka ee sanadka, yacni sida katarabiilkii dalka u dardaraayay ee adduunka oo dhan ciqaabaya, maxkamaddiisii ayaa joojisay. Maxkamaddii isaga uu dhistay inta badan oo rag badan uu ku lahaa ayaa shalay joojisay barnaamijkii uu ka shaqaynayay sanadka. Trump hadda maantay, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan halo, may maqashaan hadda? Waxaan idhi tusaale yar, waxaan constitutionka, arrinta constitutionka muhiimadda ay leedahay ee dalka Maraykanka waa la socotaanoo Trump siduu u yimid cid uu u istaajiye lama arko, loo istaagi maayo. Haddaa maqasheen America ka dhacday, wax alla wixii uu samayn karay uu sameeyey. Adduunkii o dhan maaha Maraykanka, adduunkii o dhan ayuu wuxuu kusoo rogay yacni canshuuro uu isagu iska leeyahay oo maaragtay waana uu wada lacag ugu yaraan 180 bilyan ayuu ka sameeyey sanadkii dhoweyto. Shalay maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa wax alla wixii uu ka soo shaqeeyey dhul ku dhufatay. Maxkamadda oo weliba majority-ga isagu leeyahay, oo yacni sagaal qof weeye, lix qof waa conservative, waa dadka isaga dhinaciisa ah. Maxkamaddii ayaa joojisoo tiri constitutionka ma aadan raacin. Horta annaga meeshana laga haysta waa constitutionka, sababtoo ah suurtagal maaha 4 sanoo kasta inaan halkaan inaan crisis gallo. Horta ma yani 4 sanoo kasta crisis lagu jiraa. Waxaa keenaya sababta waxaa keenaya wax aan ilaashanayno oo naga dhexeeya oo muhiim u ah oo iyo dad fuliya. Kenya laftigeeda inaad ogtihiin baan umalaynaya, waxay maanta dowlad ku yihiin waa maxkamaddu markay diiday barnaamij dowladdu keentay oo 2 sano ka hor, yacni 5 sano ka hor, markii ay rabeen inay referendum qabtaan oo labadii power ee ugu xoogga badnaa iska raac, labadii yani israacaan, waxaa joojisay maxkamadda oo waxay tiri constitutionka saas maaha. Marka annaga runtii nasiib darradana haystaa waxaa waaye suurtagal maa adduunka lama sheegin 30 sano dad constitution qoraya. Macnii hadda waxaan maraynaa Carte, waxaan ka joognaa 25, 26 sano. 26 sano dad constitution qoranaayo adduunka lagama sheegin. Marka aniga waxaan qabnaa sanadkan horta heshiis hadda mar walba markaa waxaan ku jirnaa marka emergency aan ku jirnaa, mar walba dhiig joojin. Hadda waxaa la isugu yimid waa dhiig joojin. Election ha la galo, ha la doorto cid kale. Markii cid ay timaado haddana meeshay ka bilaabanaysaa. Waxaana keenaya constitutionkii ayaan la iskuna raacsanayn, ahaynna wax macnihii ummaddii ay u siman tahay iyo maxkamado fuliya midna aan lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo annaga runtii waxaa nasiib darro ah sida hadda aan yani 26 sano kadib annaga madaxweynuhu hadda waa sheego, aniga iyo saaxiibkay maxaa gacmo dheer halkaa miiska wada fadhina, annagu wixii aan ka soo shaqaynay adinkaadi kusoo wareejinay. Waxaan ka cabsanayaa, madaxweyne, wixii yaraa inaan inta kala tuurtaan aan dib u kala noqonno haddana maanta ya walba.
Walba inta dhexdiina ka heshiisaan nin noogu dhiibo cabaar noo sii wado, haddaydna wax kale maaragtay dimuqraadiyad iyo constitution haddaydna gaarsiin karin, si uun ugu heshiiya. Laakiin suurtagal maaha in sanad walba crisis aan ku jirno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan maaragtay dadka halkaan fadhiya habeenkaas marka hadalkii madaxweynuhu waagii uu sheegay aan aada u xasuusto waxay ahayd: war annaga afarteenaan keliya oo hadda talada haysataa oo kuraasta ku fadhidaa keligeen iskama lihin dalka. Waa nala leedihiin, siyaasiyiinaad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, bulsho rayada ka timaada. War waxa dhinac inta uga dhegtaan keena khaldan sheega. Anu waxaan isleeyahay maanta fursaddii waa taagan tahay, sida hadda Batuula sheegaysa aan wax idinla ogaano. Inta halkaan fadhida waa intii dalkan ama usoo shaqaysay ama hadda ka shaqaynaysa ama berita ka shaqayn doonta. Marka in uun talada la mideeyo oo marta runtii dal aan lahayn dad maaragta bannaan ka ilaashadana haddee ma jiri karto. Marka waxaan u malaynayaa madaxda hadda joogtaa, annagu waagii hore waxaan isku haysan, waxaan ku dhegnaba maana haysan, gaari maana haysan, mushaar maanaan lahayn, guryo maanaan lahayn. Marka hadda waxa fiifiican oo haystaan bay isku dagaalayaan ragga hadda joogee. Waxaad samaysaan ee aan kaga dhegno, aan ku ilaalino, aan xaqiijino inaan halkaa lagu kala tegin.
Madaxweynaha dowladda Puntland, haddaan dhaho dowlad goboleedka dhibay keenay, anagkaasaa nala baray oo dastuurkana baray, laakiin dowlad goboleedka Puntland waa iga kaftan, iyo madaxda sharafta leh iyo shacbiga sharafta leh ee noo yimid ee hogaaminaya. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa sugaynay, waxaana rajaynaynaa inay noo ragaadaan ilaa xal ummadda Soomaaliyeed ay ka gaarto. Waxay ku fiicnaan lahayd cawada Madaxweyne Deni isagoo nagu soo dhoweeyey barxadda degmada Howlwadaag, taasi aada ugu fiicnaan, markaasa soomaalinimadu ay aada usii fiicnaan lahayd. Waxaa iga dardaaran ah, muxuu ahaa, tusaale yaraan idin siinaa maanta meesha aan joogno. Horta dowlad dhisku waa inay kor u socotaa, sallaanka kor inaan usii kornaa, inaan adduunka la tartanaa markaa annaga wax waxayno. Laakiin annaga dowlad dhiskeenu hoosay u socotaa, hoos ilaa qabiil laf. Aniga laftayda hoose hoose ma aqoon, waa la i baray, hadda hoosaan u soconnaa. Waxaasna dowladnimo ma aha, waana lagu kala diraa dad dal qani ah, muxuu ahay, dad aqli badnaan jiro oo hadda aqligii ka dhumay aan haysanaa, koraana laga fiirsanaa, isbartiibada inaan ku dhex jirno, jaranjarada nala fadhiyo oo nala fiirsanayo oo nala sugayo, nala gaadaayo ilaa aan isku dhammaano. Raggeennu aqligoodu intaasuu gaaray. Raggeennu aqligoodu wuxuu gaaray siyaasigiisu inuu ganacsado noqdo, meeshuu ka shaqayn lahaa siyaasaddii dalka inuu ganacsado noqdo oo lacag raadis noqdo oo waddankeennu gaaray. Cilladda kaloo jirta waxaa waaye, raggu waa mahadsan yihiin, waddanka keligiinaa isi siiseen. Waxaa sharaf xumo idiin ah inaad miis soo wada fadhiisatiin ee hal gabaroo, muxuu ahaa, gabdho badan badan maanta bannaanka waa ogtihiin, waana wada gabdhihiinna, waa kuwa aad dhasheen, aqoontii ayagaa la wareegay, wiilashu waa kala wareegeen. Bulshadu waa inay wada socotaa. Taas waxaa waaye dardaaran aan diraayo gabdhaha. Yaan mi xataa qadooyinkiyaa laga casuumi waaya. Madaxweyne Deni aad u mahadsan yahay, cawada cashuuba nagu casuumayba, waa u mahad celinaynaa, laakiin waa laga dhowray xataa meelahaaseyto. Waxa aan la hadlaana waa ragga Soomaaliyeed oo dhan, dad gaara lama hadlaayo. Waxaan idiin sheegaa, nimankiina isku hertinaya siyaasadda maanta, reexaanta, yaanyada, kabsarta, bataatiga, salbukada, digirta, wax kasta dibaddaana looga keenaa, ma aha wax aan beeranno. Waana aragteen haddii gobolladii horta beeraha lagu yaqaanay balaayaa ku habsatay, cid ka kacsatana way weyse. Kuwii kaloon wax beeran jirinaa wax beertay. Dhuusamareebaan tegay, kaabajaa arka, waxaa la yidhi godayaana looga keeno, amaa annaga beeranna, maxaa goday looga keenayaa? Garoowaan tegay, waxbaa laga beeray. Gaalkacyaan tegay, waxbaa laga beeray. Dhuusamareebaan tegay, waxbaa laga beeray. Gurceelaan tegay, waxbaa laga beeray. Dhulkeennu waa dahan yahay, waxbaa laga beeri karaa. Gabaraa suuqa u dirsanee taleefona kuu soo diray, waxay leedahay: "Salbukada dalka maan kuu keenaa mastan dibadda?" Suuqna waa galdha oo weyn oo East Africa Community la dhaho. East Africa Community ma annakaa suuq u noqonayno mase ayagaan suuq wax geynaynaa? Wixii aan suuqa geyn lahayn ha loo soo jeesto, ha laga shaqeeyo. Waddankiina sharaf xumo waxaa idinkugu filan raggiino yaanyiro miro miro in bannaanka laga soo dhoofiyo. Taasaa sharaf xumo Idinkugu filan, ama siyaasiyiin ahaada, ama kuwa TikTok ka hadla ahaada, ama kuwo kaloo meel jooga ahaada, taasaa sharaf xumo idinkugu filan. Madaxweyne Deni, aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay inaad timaaday. Waxaan kaa baryayaa inaad halkan joogtiin ilaa xal laga gaaro, ilaa la heshiiyo, ilaa dowladnimadeenna ay caga dhigato, ay kor u socotaysan hoos u soconin. Inaa imaadid ayaama joogtid siyaasadda, wixii aad rabtay markaa ka hesha ama aad ka weshid inaa iska tagtid kaama yeelayno. Waxaan rabnaa si dhaba ha loo shaqeeyo oo ha loo wada hadlo oo ragga Soomaaliyeed si dhaba ha u hadlo. Waxaa idiin sheegaa, doorasho ma la yidhaahdaa, dastuurku waa dastuur bulsho, waa heshiis bulsho, doorashaduna waa heshiis siyaasadeed. Bulshada loomaba geynooye, waa heshiis siyaasadeed. Nooc allaala noocaa ku heshiisiin siday tahay u dhaqangeliya. Waxa idinka qaldamay waxa waaye doorashaa ka heshiinayseen, si qaldanna waa u fulinayseen. Doorashaa ku heshiinayseen, laakiin fulinteedu qaladay ahayd sida loo fulina, waana loo wada jeeday. Marka heshiiya, taa ku heshiisiin sidaa ugu heshiisiin noogu fuliya oo horey noo wada. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadal dheer igama furna caawa halkan. Salaan iyo mahadnaq waxaa yidhi iyo hadal hadduu muuno lahaa iyo munaasib akhyaartii iiga horreysa. Waxa aan ku dari karaa waxay tahay wax yaroo kooban. Soo dhoweynayaa niyadsamidii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni caawa halkan ka muujiyey, dib u heshiisiintii uu ku baaqay, walaalnimadii uu naga doonay, taasaan si weyn halkan ka soo dhoweynayaa. Waxaanan qabaa inaan horay u soconno annagoo dib u heshiisiin, walaalnimo, horu socod halkan ka ambaqaadayna. Run ahaan hadal xaqiiqo ah oo runta u dhow ama run ah ayaa halkan caawa laga sheegay oo ah Soomaaliya inay marayso Christos meel isgoyskan oo kii 90-kii la mid ah, kala tagto oo ay burburto. Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadda arag wuxuu ka dhacay election ku daray tii ka dariskeena 2007, midda hadda Ethiopia ka taagan cidtii Fano ay dirirayso gobolladii dalka ay soo qabsatay, tii oo kale inaan dhaxal ka galno ayaan maraynaa. 15 year habeenka gaara intaan dhiig ugu daadan lahaa gudihiina oo dhiman lahaa inaan igala badbaadisaan ee idan bixin meeshaan 2da bilood iyo toddobada labada wiiga ah. Haddii kale dee hadday xaalad baa kuwan kala anoo kala cararta oo sidii ku laaban waxaan kari kartaa ma adduun dambe oo maanta noo soo gurmanaya. Waata Israa'iil ugu taagan tahay adduunka inuu si kala wadiyo mooye, waxaa xaafadihii iyo wadadii iyo ku mooye si kale male. Waxaan qabaa marka inaan tala midaysan yeelano, taariikhda aragno, tashanno, 90-kii 91-dii inaan dib ugu laaban. Halkaasaan kusoo abjara.
Mudane madaxweyne, fariintii aadna fartay waa kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celinaynaa laxajeclada iyo dareenka wadaninimo iyo soomaalinimada iyo mas-uuliyadda aada muujisay. Waayo Soomaaliya marxaladda ay maanta ku jirto waxay u baahan tahay inay caqli iyo xigmad iyo wadajir iyo midnimo ay ku waajahdo. Gaar ahaan aniga oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, runtii raggeenna aad iyo aad ayaan u saluugsanahay. Waxa aan ku saluugnayna wax kale ma aha, adduunka waxaa ugu daran dadaan aflaxaynin, dadaan duqoobaynin, dadaan waayo arkaynin, dad marxalad walbaba meeshii shalay ay ka yimaadeen haddana dib ugu noqonaya oo maalin walbaba argagax iyo cabsi iyo welwel nagu abuuraya. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waddankan wuxuu noo leeyahay qiimo gaara, wuxuu noo yahay dalkii hooyo, wuxuu noo yahay dugsi iyo nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo meelaan ku asturannahay.
Sanad walbaba waxaan ka baqaynaa marka la gaaro xilliga doorashada in nala bara kiciyo oo raggeennu intay isdagaalaan ayna bara kiciyaan oo barada ay naga saaraan oo aan weyno meelaan carruurta la aadno, meelaan ku noolaanno iyo xayaato bini aadamnimo oo aan adduunka ku joogno. Welwelkaa faraha badan wuxuu ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuuna hayaa muddo dhowr iyo 30 sano ah, ilaa iyo haddana sanadkii laga gudbaba sanadka ku xiga tiyaa soo noqonaysa. Walaalayaalow, horta mid haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, annagoo dareenkaaga, madaxweyne, iyo fariintaadaba ogol, waa idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad wax ka beddeshaan qaabka aada u wajahaysaan xalinta masiiriga iyo maslaxadda danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaad la timaadaan fikir suuban, naxariis iyo waxtar leh oo ummaddu ay u aydo oo ay ku hirato oo ay berito taariikhda idiin geliso oo laydinku xasuusto. Aniga weligay dhaqan ahaan dowladda ayaan ku hari jiray. Haddii la yidhaha dowladda waxaa maaragtay la samaynayaa isbeddel, waa fiicantahay, isbeddel ha la sameeyo, laakiin weligay mucaarad kama qayb gelin, meel dowlad wax looga sheegayo kama qayb gelin. Waxaan sugi jiray bal adigu ha ku darsamin, haweenku yay ku darsamine, raggu ha soo kala hareen oo ha keeneen talo wax lagula qaybsan karo. Sanadkan waxaan ku darmaday mucaaradka. Sababta aan ugu darmadayna wax kale ma aha, dowladdii Soomaaliyeed ee danta guud iyo danyarta inay ilaaliso xilka loogu dhiibay ayaa shaqadeedii xooggeeda waxay saartay inay masaakiinta boobto oo ay masaakiinta barakiciso oo ay masaakiinta toogato oo ay masaakiinta nolosha kala dagaalanto, kuwaasoo haweenku ay ugu horreeyaan. Tan iyo maalintii calanka la qaatay ilaa maanta, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jireen iyo calankii ay difaacayeen iyo dowladnimadii ay u halgamayeen, hal guri oo aan sheeganno oo haweenka Soomaaliyeed ay dhisteen oo dowladdii kacaanka dhulka ay siisay, iyaguna dhaqaalaha ay la baxeen, oo aan dhex fadhinay si haweenku ay doorkooda u qaataan, ayaa dowladdii 9 saaco habeennimo ciidan hal kabni ah oo loogu talagala cadowga inuu la dagaalamo noo keentay. Waxay ku soo degeen xarko, waxay ka soo degeen derbiyada dhaadheer ee guriga, waxay noo soo galeen gabdhaha qaarkood oo ilaalinaya meesha oo u tooghaya in weerarna lagu soo qaadi rabo, laakiin aan islahayn waxbaa la iskula hari doonaa. Dowladdii aada dhisateen eed u soo halganteen eed heerkaan soo gaarsiiseen ayaa idin dhacaysa oo guriga idinka boobaysa. Qalbigeenna ma soo gelin, laakiin waardiyaan ku jirnay. Habeenkaas gabdhaha iyagoo qaawan oo seexday ayaa duulaan askarteenni nagu soo qaaday. Gabdhihii waxaa lagu ururiyey baabuur shabaqla ah, waxaa la geeyey xabsiga, waxaa lagu xidhay station. Waxaa la yidhi ma sheegan kartaan urur haween, ma sheegan kartaan halgan, ma sheegan kartaan waddankiinna inaad u dhimateen oo aad taariikh ku leedihiin oo aad tihiin gabdhihii Xaawataako ka qaaday xarigga ka qaaday ee gobonnimada dhaliyey, ma sheegan kartaan. Arrintaasi waxay nagu noqotay uurku taallo, waxay nagu noqotay cajaa'ib iyo lama arag. Waxaan sugaynay marka dowladnimada Soomaaliyeed, Ilaahay idankii, tan maanta joogtana in ayadoo nabada ay naga tagto, mid kale oo fiican oo masaakiinta u kaalmaysa oo aan masaakiinta barakicinaynin, oon guryaha kala baxaynin, oo aan boobaynin, inay dalka Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisa u dhiibo. Tii oo aan sugaynay ayaa weli haddana waxaa muuqda in lagu fara adaygaayo xumaanta oo lagu dhiiranayo. Bini aadanka hadduusan runta isu sheegin, hadduusan waxa jira sida ay tahay uga hadal, isaga ayaa isqiyaanay, hadhowna cawaaqib xumada isaga ayay dib ugu soo noqonaysaa.
Annagu haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qiraynaa in maanta kulanka oo jira ee in Soomaaliya ay dib u dhisato dowladnimadeeda ah ee mucaarad iyo muxaafid la isugu yimiday inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Waxaan ka codsanaynaa mucaaradkuna inaysan sal fududaanin oo ay u sabraan sidii aada horey u sheegteen inta laga gaarayo xalka iyo heshiiska. Nimanka muxaafidka isku sheegayana dalka waa la wada leeyahay, talada ay dhexda soo dhigaan oo ay muujiyaan Soomaalinimo, oo ay muujiyaan mas-uuliyad, oo ay ogaadaan marxaladda adag ee maanta Soomaaliya marayso inay u baahan tahay go'aan adag, geesinimo iyo qadarin inay ummadda Soomaaliyeed isqadariso. Maanta haddii dagaal dhaco, meelaan u qaxna ma naqaan, bannaan loo qaxaa ma jiro. Waxaan u baahannahay si nabada, sidii shalay xukunka loogu kala wareegay in maantana loogu kala wareego. Hadday u qoran tahay ciddii Ilaahay u qoray ayaa imaanaysa, cidaa Ilaahay u qoran ma imaanayso. Waxaan rajaynayaa mucaaradku inaysan dalka ka tegin, gaar ahaan madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad joogto sida aad ku ballan qaaday inta talada aan ka dhammaystiranayno. Annaguna bannaanka waxaan u taagannahay in la heshiiyo. Khasab waa in la heshiiyo, danta guud waa in la qaato. Soomaali waxay ku midaysan tahana waa inay doorashada ku gasho, dastuurna ka dhigato. Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland, wasaaradaha maamulka dhammaan Puntland iyo martida Puntland ka timid, dowladda Puntland ka soo jeeda iyo dhammaan martida kale oo maanta meeshaan soo xaadirtay, gooni ahaan hadda jamac ahaan haddaan u sheego generaalada, siyaasiyiinta, dumarka, culummada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, meediyaha, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, aad baan uga mahad celinaynaa martiqaadkan oo afurka uu noogu sameeyey madaxweynaha iyo wasiiradiisa ay noo sameeyeen. Waa is arag ee kulan wanaagsan oo micno weyn ku fadhiya, taariikhna reebahaya. Waanad ku mahadsantihiin oon uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqo ah xaaladda dalka Soomaaliya maanta meesha ay marayso meel la wada ogyahay wey, wax laga qarsoon maaha. Ummadda Soomaalida o dhan way ogtahay meesha ay marayso. Waa meel aad iyo aad u xun wey, kala goys xun baan maraynaa. 25-tii sano oo laga soo bilaabo Carte, waxaa dowlado waxaa jira sidan oo kale u burburay, maanta horumar bay gaareen, dheer bay gaareen. Annagu intaan iska daba wareegeynay. Waxaa aada iyo aad yani u dhaliilaynaa mas-uuliyaddii aaman ka mid noqdee inteynay soo martay 25-kaa sano, mas-uul visionkooda ama aragtidoodu ma gaarsin inay tartanka dowladaha la tartamaan oo maqaamka Soomaalida macnaheeda iyo mowqifkay leedahay iyo hantida ay leedihiin iyo kartideeda iyo inay u faa'iideeyaan shacbiga ma aanay gaarin. Waa wax tegey wey, tii waa laga gudbahayaayo. Maalin kastaba bani aadamka uma quuso meeshu taagayo. Qolo kastaba waxaa la yidhahdaa raqaba waa ku raggeeda, wax la yidhaha baa jira. Ragga markaan mas-uuliyadda haya ayabaan oo la hadlaynaa. Waxaa weeye sidii loo sheegay, hadalkayga waan soo koobayaa. Haddii waxaanoo kala dhacaan ama se adduunka waxaa lagu heshiiyaa, mujtamac wuxuu ku wada socdaa dowlad ama la yidhahdo mujtamac ha noqdo, waa dowlad, waxay ku heshiiyaan sharci, dastuur u yaalla. Dastuur haddaanu jirin lama heshiin karo. Dastuur mar haddaanu jirin wax lagu heshiin karaa ma jirto. Markii qof kastaba damac buu yeelanaya, qabiil kastaba damac buu yeelanaya, gurub kastaba damac buu yeelanaya. Dastuur baa kala xadida, dastuur baa kala xadida dastuurka. Marka waxa weeye maanta waxaad u joogtaan, waan ku faraxsannahay saad maqlaysaan, ummadda dhan waa ku faraxsanta Soomaaliya maanta in uu shir dib u heshiisiin dib yani maamul lagu xali lahayo khilaafaadkii, yani shir lagu xali lahayo khilaafaadkii u dhexeeyey maamulada ugu sarreeya dalka ama hay'adaha federaalka ha noqoto ama ha noqoto state, maaragtay, federal stateka ha noqoto, madaxdooda khilaafka u dhexeeya ayaa maanta meesha looga yimid. Ummadda laa xawla walaa quwata illaa billah, shacbigu waa daawanayaan, laakiin waa yaaban yihiin, lagama hadli karo. Ma rabna xabad xabad inaan uga hadalno. Maxaa la yidhahdaa, waan laga hadlay dhibaatada jirta. Waxaa maanta layna ka sugahayaa sidii la sheegay inaad heshiisaan, heshiiskaas oo aan ku salaysnayn dan shakhsiyadeed ee ku salaysan xaaladda maanta joogta. Ninbaa waxaa laga sheegay reer Mudug ah oo lo shubahaya ceel maal, wuxuu shubahaya biyo maalahay, markaasu wuxuu yihi biyo shubahayay, wiiluu dhalay baa ceelka ku dhacay, markaasuu yidhi ja Ceel loo goor ceel looga dhacay miyay joogtaa? Wiilka maxaa ku dhacay? Macnahe waxaa weeye meel ceel looga dhacay joogtaa marka la leeyahay, maanta oo kale ma joogto meel shaksi shaksi iyo dan gaara iyo laga hadlo. Mas-uulba mas-uul ka sii sarreeyo, mas-uuliyaddu waa ka sii saaran tahay. Mas-uul mas-uul ka sarreeyo, mas-uuliyaddu waa ka sii saaran tahay. Marka waxaa ragga mas-uuliyiinta waaweyn ah oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyad gaara baa saaran dalkan maanta si loogu soo celin lahaa. Waad garanaysaa nin Carabaha hadlay oo aan maandhood maqlay Hargeysa, wuxuu yidhi Soomaali qabti ay lahaan jirtay waa ka dhammaatay buu yidhi. Waxaan arki jirnay Soomaalidu qab weyn lama arki jiray, maanta waxay marahayaan inay yani Yuhuudi ay usoo hawooto bay marahayaan buu yidhi, dalkooda ay usoo hawooto. Halkaasi waa qabtaa naga tagtay, qabl waxaa nagu dhacay yani xoogaa daciifnimo, dhibaataana soo gaartay, dadka waa daaleen ilaa heerkaas la gaarsiiyo. Si kastaba ha noqoto, la eedan mahayo, laakiin eedda maanta waxay saaran tahay dadka maanta mas-uuliyadda haya. Marka waxaan ku soo khatimahayaa, waa inaad gaartaan heshiis aan ku salaysnayn rabitaan shaksi ah oo ku salaysan danta guud iyo Soomaaliya maanta dhibaatadeeda. Dowlado badan baa na fiirsanahaya, dad badana naga dambeeya oo doonahaya, qoloba si nala doonayso, qola inayna kaalmaysay doonaysaa, qolana waxay doonahayaan inaan sidaas sii ahaanay doonahayaan. Waa sidii uu u sheegay Sheekh Bashiire, qolo naarta doona nala doonaysa iyo qolo jannada nala doonaysaa jirta. Waa inaan ka digtoonaanaa weeye. Hadalkayga waxaan kusoo khatimahayaa dastuurka. Haddii waxaas baan rabaa iyo waxaas baan rabaa markii la kala tago, dastuurkaa lagu laabtaa. Dastuurkaas wuxuu dhigahayo haddii iskeeni waayaan danuhu, dastuurkaas hala aado. Dastuurka laftiisa waxaa ku taalla waxaa dastuurkan laga waayo, midkaa hore laga waayo, kii horaa loola laabanahayaabaa ku taalla. Marka waa in dastuurkaas aad ku salaysaan haddii aad amicable wixi aad ku saxalili weysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaan madaxda kala duwan, hadday guddiga Puntland tahay iyo hadday madaxda mara tahay iyo hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday gabdhaha quruxda badan tahay, hadday bulshada rayidka tahay, hadday aqoonyahanka tahay, cid kastoo halkaan timiday mansabka iyo magaca ay ku fadhiyaan ku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, saraakiisha ciidamada janaanada ka mid yihiin, bacdi salaam, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay. Haddaba aanan koo magaaladii joogna uu halkaan oo ridaha ka oodan uu nagu waciyey cashada ugu sameeyey afura caawa. Hadduu Howlwadaag joogi lahay, waxaan isleenahay guushu intaa waa kasii ballaaraa lahayd. Madaxweyne, waa ku cudur daaraynaa. Waxaan ka rabnaa iyadoo la heshiiyo, gacmaha la heeseysto, magaalada meel kasta aan kaaga marti qaadi karna inaan gaarnaan jecelnaa insha Allahu. Dadka halkan isugu yimidana aad iyo aaday u mahadsan yihiin oo u soo huray in Soomaaliya heshiiso, madaxweynaha ka hagiiba cashada uu sameeyey. Waxaan rabnaa, madaxweynow, dadka magaalada Muqdisho haddaan ka hadalno wixii siyaasadda iyo soomaalinimo haddaan ka hadlee, hoteelkan waa taqaanaa, 4 sano ka hor sidaanay xaaladdu u timid, wax isma bedelin, saddex sifaa isbedeshay. Horta dadka magaaladan degan oo kursiga dhow boobyo lagu aqaanin oo kursi jecel lagu aqaani jirin oo Soomaali inuu lagu aqaan jiray, maanta waa ka bedelanahay intii hore. Ku darsana dastuurkaa boobo weynaa haddana oo dastuurkii ugu hay waxaan ahayna rabnaa inaan qaban hantidii dadweynahana nagama fog. Haddana midii shacabkan joognaa. Afartaas qodobaa horta kaaga dambaysa afartii sano. Afartaas sano si ay ku suugto, waxaan rabnaa inaad dabar adeegtiin madaxweynaha hadda jooga, aad gacanta ka qabatiin oo yidhaahiin markee haddii dadku way yaqaaniin ay Puntland tagto oo Jubbaland tagto oo Somaliland hore u maqneed, Koonfur Galbeed oo aad aragtay ay ku socdaan, dadka beledkan haddii jirto yaraa waxa dhaca waa la yaqaan. Soomaaliya inay mahad gaarta ma rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inuu meeshaas ayna gaarno in gacmaha la qabtaan fariintaad nafatay oo inaan mataqaanaa Dadka magaaladan degan ay macnaha qabtaan, ay codkooda gallaanna waa samayn doonaa. Idinkana waxaan rabnaa waxaad ku heshii weysiin inaad shacabka u sheegtiinaan rabnaa idinkoo isla jira, si aanan u gaarin meelaha qaar anu koo dhiigayna. Madaxweyne wuxuu dhihi jiray mogta anu koo jaakada xirxirayna hadda xalanay joogtaa, yaana aadin Kambaaleyo meelo kale ee Kenya yaana ka jirin u dhihi jiray mogta. Annaga hadda waxaan rabnaa, war madaxweynow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Soomaaliyeed warkooda dhegeyso. Maha u socotay wax kaama jiraan. Waa qad cagaaran, waa xiran tahay, waa meel laisku dilaayo, waa meel aan Soomaali u fiicnayn, waa meel argagixisada iyo dowladaha shisheeye bis u dana waay. Wax kalay dan u taha dadka Soomaaliyeed dan u maaha. Marka waxaan rabnaa dadkan dhiigbaxaya oo magaaladan jooga, waagi Itoobiyaanka fooriyaha geedaha hoostiisa la geeyey mid lamidaha ku dhacda, warqado dowladdu qortay figtam u yeelay geedaha hoos jiifaa. Maanta caawa aan kula hadlayno, 81-dii markaan aniga dhashay dhulkii la bixiyey maanta dad lagu laayo waaya, dhimashee dhaawacaa yaalla. Waxaan rabnaa halkaas inayna wax u socon oo ay jidkaasu xiran yahaan. Madaxweynuhu inaad dhegaha ku qaaddo, madaxda maamul goboleedyada dhegaysato, madasha samata bixinta dhegaysato, dadka Soomaaliyeed dhegaysato, aad isu keento ummadda Soomaaliyeed oo aad ku hor kacdo inaadna daqarre iyo dan iyo wax dhacaya dhib inaynana soo dhex marin oon Soomaaliya mar kale ayna kala tegin. Hadday qaar maqan yihiin, qaarka kale inuuna teginaan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu baaqaynaa asigane. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Danina waa ku mahad celinaynaa asigane. Kulamaduna waa noo badan doonaan insha Allahu, idoo la heshiiye inaan isu nimaadaana kugu duceeyeynaa insha Allah. Wasalaam.
Meesha aan ka hadlayna iyo meesha adduunku laga joogo waa kala gedisan tahay. Waxaa laga hadlayaa in dhulka mubaaqada la qaato, annaguna waxaan leenahay waa kala qaybsanna xaggaan leenahay. War waa loo tashtay dhulkaan qaran qaristaan, go'aan baa laga gaaray. Haddaan isdaba qaban meel aad ku badbaadayso walaysintay waa la qaadanaya. Dad baa ku tala go'aansaday inay qaataan. Marka horta waaqiciga iyagu waa inuu noqdaa madaxdu waxay isu qabsata wayeelkeed, laakiin war waxaa keenay inaad ku heshiisaan, war waxaan waa inay socdaan, la ilaaliyaa marka hore. Dabadeed nafca ka soo baxaya iyo harka ka soo baxaya kale markii la xaqiijiyo waxaan inay socdaan oo jiraan oo carruurteena wax looga tago. Runtii waxaad moodaa dhinaca Soomaalida inay isla muuqan. Soomaalidu waa dad, maxaan ku rahdaa, karti leh, wax qabsata, laakiin meel bay naga meel qodob baa naga maqan. Runtii qodobka naga maqan aan waxaan ku fasiraa waa qodobka mar kasta ummadda kala qaybiya banaanka dhiga, waa qodob qabiilka la yidhahdo. Jiro qabiil baa qabtaa oo kansar ah. Haddaan kansarkaas aanan iska celin ma jiri karayno. Waa kansar wey qabiilku. Hadda federationka iyaga fiiri, federationka adduunka dhan waa ku dhaqmaa, waa sharci jiro adduunku ku dhaqmo fiican, laakiin qaabka aan ugu dhaqanno waa qaab xun, qaab xun. Marka runta loo hadlo waa qaab xun weli, qaab qabiila ma jiri karo. Qaab qabiila wax kuma socdaan, qaran baa lagu dhaqmaa. Marka madaxweyne, intay isku tagtaan laba qodob mid gaara. Soomaalidu waagi hore ha u noqoto, ha u dhaqanto qaab qabiileedkeedii, hadiya xeer Soomaaligeeda ha ku dhaqanto. Hadday tahayn xeer noo sameeya, xeerka aad dadka u samaysaanna waa in lagu dhaqmaa. Adduunku xeer buu ku dhaqmaa, waxbaa kala hagaa, waxbaa kala ilaaliya, waxbaa sharciyeeya. Waxaa joogay waagii dhaweyd Trump markii laga dagaalka uu ku jiray xilligii hore laga raayey. Runtii dowladdu waxay ku tala gashay ciidamadu inay la wareegaan xilka oo meesha la inqilaabo. Ninkii ciidamada ugu sarreeya hadlay wuxuu yidhi: "Annaga madaxweyne ma ilaalino, annaga dastuurkaasaa ilaalinaa, sharcigaasaa ilaalina, dadku u haynaa. Ma annaga madaxweyne kursi laga helay iyo madaxweyne kursi laga annaga waxaas looma abuurin. Waxaa nala abuuray inaan ilaalino ummaddaas waxa ay ku heshiisay, waxay ummaddu ku heshiisay inaan ilaalino." Marka ciidamada qalabka sida laftooda waxaa laga rabaa inay ka baraarugsadaan oo ilaaliyaan waxa ummadda ku heshiisay. Madaxdana waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey ayaga gacanta ku haya inay meel mariyaan, oo sharcigii lagu heshiiyey waa dastuurka waxa lagu heshiiyay, dastuurka inay meel mariyaan oo lagu heshiiyo, dabadeedna loo abuuro ciidamo ilaaliya oo ka warhaya magaciisa. Maxaa yeelay Dabaaci qofka bini'aadanka Ilaahay waa ku abuuray. Ilmaha yarkaa waxaa la yidhi markay dhashaan wuu ooyaa. Muxuu la ooyaa? Waxa mau arkinbe dhibaatada soo socota la ooyaa baa liyi caruur. Marka yani yaana noqonin maalin walba, yani sanad walba intaan soo joogna hadda arkayna, yani rhythm isku mid aan ku soconnaa. Rhythmkaas isku mid ahna runtii sharci la'aantaa noo geeni wax kale ma. Hadduu sharci jiro, hadda ninkii khaldan baa waxaa la dhihi lahaa waa khaldan. Hadda nin la dhihi karo uu khaldan yahay anuu malayma inuu jiro qof marka nin walba jid buu leeyahay wax lagu kala baxo oo hadda lacag oo la og yahay oo la yidhaahdo hebelow qodobkaasaa jabisay, qodobkaasaa jabisay, wuu yaryahay. Marka madaxweynaha aad iyo aad buu mahadsan yahay awooddaas codkaas uuna siiyey inaanu ku hadalno fikirka iyaga waan u dhiibano, aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin fartiin gaar aan faraya, waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahay meesha ayna aday siyaasadda wey. Waan isku raacsanya qof kastoo Soomaaliya waraaye, runtay ma tahay? Siyaasaddaa ka qaribanahay, wax yar kale waa noo saxsiye. Siyaasadda idinka haya boliis, siyaasadda toosiya. Waa la hubaa inaan hagaagayno haddaad siyaasadda toosisaan oo nin walba uu ku qanco muddada lagu siiyey xilka. Haddii lagu dhiibay waa muddadaa lagu doortay, haya xilka kabacdina u banee qof kale. Intaas haddaan ku heshiinayna xaqiiqa inaan toosayno. Dadka shacabka Soomaaliya waa dad nadiifa, waa dad aada u fiican. Haddaad hogaamin lahaydeen wiilal yaryar oo 17 jir, 18 jira oo og inuu ku dhimanayo meeshaas markii loo diro, siduu geesi u yahay ousan diidayn, ousan marna u dhahayn magaciisa, oo uu dareemayo mustaqbalka u dagaalamaya caruurtaas inay jiro. Siyaasiga inuu la fahmaa loo baahan yahay, siyaasiga inuu la fahmaa loo baahan yahay. Waa inaan jirnaa, carruurteeda waa inay jirtaa. Yani inuu wiilka yarkaa bilaa meel ku dhinto maaha, inuu sabab la'aan u dhinto maaha. Maalin walba waxaa dhimanaysa intaasoo waxaa wiil oo ku dhimanaysa. Waxay u dhimanayaan haddii dalkii uusan laga shaqaynayn dalkii jiritaankiisii iyo horumarkiisii iyo meesha haddaan haysan. Marka arrimahaas waxay arkaya waxaa weeye in la yidhaahdo khaas ahaan ciidamada qalabka sida oo ayagu si gaara dalka maxaa yeele haddana waa u dhiman hadda idinka, laakiin waa nooshihiin malakaboodgeeridiilaalmaa. Laakiin haddaad aragtaan wiilasha dhul lagu laayihiin inta ka hor ba qola gabdho libyanaya gabdhaha ma qor. Marka gabdhaha waa fiican, waana tiro badan, waa loo baahan yahay in la qoro ciidamada la geeya, laakiin halkee waa in lagu heshiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha raxmad miirana oo roon oo fiican. Wiilasha markay dagaalka ku dhaawacmaan, mid ila mid lugla, gabar baa guursanaya. Yaa guursan doona gabadh ila oo gabar lugla beri? Mahayna ya raggu raxmadaas ma leeyahay. Waxaa raggu raxmadaas male ilaa gacanta ku ilaa raggu raxmadaas ay soo gaarayaan oo dareemaya war dalka ku dhibaato ilaa bal u kaadiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dulqaadkii iyo intii lagu faray caawa inaad shirka la tagto oo aadan magaaladan ka tegin adigoo aan idinka oo ina dhammayn kaligaa maahan, laakiin aan dhammayn qaybta ugu weyn inaad ka qaadato. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay mustaqbalka wuxuu ku xiran yahay madaxdii. Annagu waxaan nahay shacab raaciyaa nahay, laakiin meeshii loo hogaamisaan baan aadaynaa. Mas-uuliyadda akhriya adduuna berita idinkaa qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.